Walaala, soo dhawaada, sii share gareeya. Waa édition spéciale, insha Allah. Facebookeyga Nabadid TV waa soo ceshan doonaa, walaalayaal. TikToka Nabadid TV na waa igala socon karaysaan, walaalayaal. Facebooka markaa iminka live ka soo galo, 2 toddobaad way ku dhegayaan. I don't know. Aad iyo aad, walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Waa Nabadid TV, Nabadiid Cumar baa igala socotiin, insha Allah. Videogeygana inta gadaal ka daawan doonto waana salaamaya. Soo dhawaada, walaalayaal, sii share garay intiina ku jirta, insha Allah. Maanta mawduuca ayaga iyo barnaamijkayga waxaan si deg deg ugu soo galnay, walaalayaal, waxaan ka hadli doonaa dhibaatada ka jirta East Africa, siiba gaar ahaan waxaan ka hadli doonaa Cabdiraxmaan Bashiir baan ka hadli doonaa oo tegey Ottawa, oo dhalinyartii Ottawa shaksi ahaan markuu ka yimiday uu tegay, maxaa meeshan, Minneapolis, Minnesota, ururkii Ciisaha ee dadka Ciisaha help garaynayay ee Ciisaha xoolahooga dadkooga gargaarayay iyo, walaalayaal, bilaabay inuu dadkii shaksi ahaan iyo kii kala. Marka arrintaa iyo arrin kamida waxaa doonaa aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyahan Maxamed Cawaale. Walaalayaal, waan salaamayaa. Sii share garee, TikToka Nabadid TV na igala socda. Aad iyo aad. Salaamu calaykum, aqoonyahan. Asalaamu calaykum, Axmed.
Calaykum assalaam. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma yar madow si fiican ma laga arkaya?
Waa iskeer madow, sidoo kale laguma arkayo. Soo dhawow horta.
Waan dhowahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Bal iftiinkan isku day inaa maaragtay si fiican laga arkayo. Xaggan iftiinka si fiican haddana waa maxay madowgani?
Macno badan male, ku soco, aqooyaan. Bal waxaad ka warantaa xaaladii. Horta waxaan ku bilaabaynaa gabadhii aad ogeyd ee ninkii Ciise ee Sacad Muuse doonaya inuu dhibaateeyo gabadhii. Bal arrintii xalkay ku dambaysay shaksi ahaan? Bal arrintaa ka waran.
Maasha Allah, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Waa runtaada. Horta annagaa dadka ula tegnay, annagaa dadka tusnay. Xaq bay u leeyihiin horta inay ogaadaan siday wax u dhaceen. Horta alxamdulillah, waa taa maxkamaddii. Horta dacwaddii maxkamadda way dhamaatay.
Waraaqada kor u yar dalac, kor u yar dalac.
Waa kaa.
Aad iyo aad.
Maxkamaddii waxay ahayd horta maxkamadda stipulation jurisdiction of children and status of marriage buu ahaa. Ciyaalkiisa uu ku dacwoonayey iyo lacag uu doonayuu ku sheeganayey. Alxamdulilah, horta isagu horta waxaan ku hambalyeynayaa inanka waxaa la yidhahdaa Axmed Ibrahim Buux. Horta inuu ka noqdo oo xaaskiisii hore inuu maaragtay uu arrinkii ka maqno, arrinkii arrin foolxun buu ahaa. Horta taa waan ku hambalyeynayaa, inkastay horta rag ay ku dirayeen ba kolka hore bay ka munaafaqaynayeen meesha horta.
Ragga ma cusbayaan ba, ma cusbayaan baa, waa Ciiseyna?
May, Ciise horta rag Ciisaa baa ka munaafaqaynayay ninka gabadha ku dirayey. In horta la is asturaa fiican. Waan asturnay arrinkii, waan xidhnay, laakiin anu waxaan la yaabay, Nabadidow, Ciise horta waxay barteen munaafaqadii. Ciise munaafaq qoran buu noqday. Munaafaqadda weliba kuma qurux badnana, waayo ma baran. Waxa way ku cusub yihiin. Qof idinu arkaysa inuu munaafaqayno ila arka ka waran. May reexamarku beriga dhug ka nimidnay, maaragtay, inigoo meed fadhiya, meed baa fadhi, mid baa imanaya: "Abo, intee ka dhacde? Abo, waa kuwaay adigaba." Uu dhudhukanaya. Markuu tego, argeedka wuxuu yahay male. War maxaa dhacade? Sodo ninka maaragtay ariyo adina Jabuuti tahay, ma fahmaysin yo. Diblomaasiyad camal waaye, diblomaasiyad camal waaye, laakiin tan Ciise waa tuqaawan. Waxaana nagu cusub dhaqankeena ma weligeed ma munaafiqeen annagu. Marka waxa weeye arrinka horta alxamdulilah Taa way soo gabagabowday, laakiin qodobka afraad wuxuu looyarkiisu iyo gabadha looyarkeega iyo heshiiskii oo lagu heshiiyey inuu xaq u leeyahay wuxuu codsanaya kolka hore inuu lacag raadsanayo weydiisan karo, laakiin anu waxaan odhan lahaa taa waa ceeb weeyaan, waayo xaaskaagii hore ubad kol haday ku leedahay ilmaheega, ilmahaad adigu dhashay 9-ka bilood ay ku siday, ilmahaad adu dhashay anaa dhalaad leedahay, intaababad yaabad abaalad gudi karayn. Marka waxaas inuu ka baxaan anuu aan odhan lahaa inuu iskaga baxo, wuu ku ceeboobi lahaa. Taa xaggaa baan kaga baxaynaa. Alxamdulilah, arrinkaan way soo dhammaatay. Waxaan rajaynaya inay dib usoo rogaal celinayn, because isaga unbaa ku ceeboobi hadduu soo rogaal celi yidhaahdo. Noloshoodana maaragtay Ilaahay khayr ha uga dhigo, laakiin waxaan kula talinayaa reeraha faraha ka qaada, munaafaqada ha laga baxo.
Waxaan ku weydiinayaa haddii aad karaysid shakhsiyaashayna dadka Maxamed saa u sheegaysa dusha unbaad arrintaa ka maraysaa. Ciisahan ninkan unuguma horeeyo, ciise badan oo munaafiqiina jira dhulkan, xataa siiba waxay isku macaaneeyaan kalsooni darridaa keenaysa Isaaqan iyo Gadabuursigani iyo waxaabay isku macaaneeyaan. Maxamed, dadka ciisaha ee reer dhan doonaya inay kala geeyaan oo xumaanta ka shaqaynaya, magacdooda maad noo sheegi karaysaa ciisaha waxay ka yihiin?
Horta arrinkaa may kala gelin, laakiin isagay kusoo diraya lacagta ka qaado, lacagta ka qaado, lacagta u dayn, waa xoolo mamaasana waxaa laga soo qaatay Jabuuti, waxyaalaba iyo akrinayeen aniga warkay soo gaadhin, laakiin horta waa la is asturaa maantahaan waan u sheegay, laakiin marka dambe ay munaafaqadaa soo galaan nabadidow magaceegu waa iga ballan, waa sheegaya, laakiin
Aad iyo aad oraan uga soconayna, oraantaa uga baxaynaa Maxamed, haddii aad tiri asturaad.
Wejigaaga waxaad moodaa inta sare inuu ku go-an yahay, maxaa dhacay?
Ha, waa baasha kaamirada.
Inta sare laguma
Goofiyadaas ka saara iminka si fiican baa leer. Maxamed, waxaan ku weydiiyey baraha bulshada.
Anu kuma arkaya inta afkaaga, intaan baan arkay, intaan waxa ka hooseeya baan arkaya.
Dadka Shicibka arkaya.
Imikaan ku arkaya.
Ah, shicibka.
Okay.
Don't worry. Waxaan ku weydiiyey aqooyan, iminka u fiirso, waxaan ka hadlaynaa Cabdiraxmaan Bashiir odaga laydhaa. Cabdiraxmaan Bashiir sidaad u ogsoon tahay adigu waa taqaanaa, ciisihiina way barteen, xataa reer Soomaaliya way barteen, xataa reer Soomaaliya way barteen. Iminka wuxuu ka yimid, sidaad ogsooneed, Ottawa. Ottawa ka yimid oo ciisuu soo dhaweeyeen oo maalin quraata xataa ciisaha ka hadlin maalin quraata. Bal intaa waxaan doonayaa, Maxamed, intaan adiga ku siin codka, intaan ku siin bal videoyaal qaarkood ummadda shicibkayga inaan daawisiiyo oon xasuusiyo. Marka qofka ka hadlaysid waa la xasuusiyaa.
Nacam.
Yersu.
Nacam.
Waa la xasuusiyaa qofkan wuxuu yahay, ma dhulkiisii oo Canfartu laynayso, dhulkiisii la gubay, qarbaciisii iyo cundhufo kama hadlin. Wuxuu yidhi Ciisow maanilo ooyaa. Markay Hargeysa noqotana nacam tiiraanyada iyo murugada ka dhacaysa waa kan. Ila dhegeysta walaalayaal, dadka waa inaan la dhegeysiyo, la xasuusiyo qofka, haddii kale inaad eryanaysid un bay moodayaan.
Odaga waa doqon weeyaan, kani waa doqone, soco.
Markaas alxamdulilah, tolkay ayaamahan Somaliland aad baan uga hadlay, way ka cadhoodeen. Waxay dhahaan, "Sheekh, dadkaagii baad ilowday oo Somaliland baa ka hadashay." Waxaan ku idhi salaad walba waqtigeegaa la tukadaa.
Marxaba.
Iminka waa salaadii Somaliland waxaan tukanayna.
Bal ismacaleyka daawo doqonkaa daawo ahbal hada.
May, waxaa la yaab leh ee dadku ka yaabeen markay ciisaa noqotona waa kan salaadoodu. Yarsu Maxamed, waad ka hadli doontaa qoyaan, yarsu, because dad badan anu videoga waxaan deg deg kuugu yeedhay inaad barnaamijka usoo gashid. Ciise badan yaa ila soo hadlay oo xataa isaga la reera, isaga haddana la reera.
War waxaa socdaa uu socdaa, maxaa ka dambeeya? Marka ani waxaad iga sugaysid wax weeye, kaale ila oy maaha, kaale ila calaacal maaha. Anu marshuuc baan ku hayaa. La cuntada la cunay, kaale hadal buu iga yidhi. Waxaan ku yidhi, "Sheekh, anu hadalkii horta aniga waa hadal badan oo meelo badan baan ka hadlaa, hadalka ma jecli, lianna dadka hadalka jecel waa dadka hadalku cidhiidhiga ku yahay." Adiga waxa weeyaa meel
Naga daa, waxaan doqonka ma dhegeysan karin.
Wax badan baa sheeg.
Intaa wax ka badan ma dhegeysan karo. Aqoyan, bal maxaad ka qabtaa fikradda? Waxaa jira video kaluu reesool caayayo, reesool uu caayayo, uu nacam uu xaqirayo isagoo dadkiisa u hadli karayn oo inama ku ciyaarayaan.
SSC Sidiisa hore isagaa reesool lahaa SSC Khaatumo dhe waa dowlad maamul goboleeda.
Eeg Maxamed.
15 sano ah in dadka maanka iyo maskaxda iyo caqliga u saaxiiba in la leynayo.
Lama garanayn iyaa laynayay, lamana helayn qofka dilayay, laakiin la malaynayay uun malooyin.
Eeg, la malaynaya buu leeyahay.
Siyaasiyan waxay isku hayaan Somaliland ma ihi iyo Somaliland waa tahay.
Waxaan, Maxamed, sideed u aragtaa waxaan?
Horta nabadido Horta intaanan intaa u gelin, waad adiguna haddeer waa taataabatay. Inamaa ila soo hadlay Minnesota degan, adigana way kula soo hadleen. Waxay ii soo direen liiskii haddeer dadka aad tusisay. Liiskaasi inamadaas waxay iga yidhahdeen, inamada anu waan garanayaa, 2019-kii aan tegey Minnesota, inamadaa dhowr baan la kulmay. Urur fiican bay samaysteen ay dadkooga amba ha deganaadaan city, amba ha deganaadaan Jabuuti, amba guban ha deganaadaan oo xagga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya, in ay maaragtay dadkooga dhibaataysan. Wax waktiga ahaan, waktigii waxay ahayd dowladda Etoobiya ay usoo hubeynaysay daraakilada oo la leynayay, waxay qayb libaax bay ka qaateen dhalinyartaasi. Waxay ururiyeen lacag badan, booyado u iibiyeen, samafal fiican bay samaynayeen.
Maasha Allah.
Waxay ceelalba u qodeen, raashina u direen, maasha Allah. Xitaa Ottawa iminka waxaa la soo kulmay dhalinyar ururka Ottawa, ururada ay isku ay yihiin umbrella yihiin oo ururo badan saaxiibana. Wixii dad buu isagu u shaqaynayaa oo wuxuu u shaqeeyaa idoorka weliba specifically anu saan u arkay, because carabka, qofka carabkiisa yaa ku tusa, yaad ka dhex fahmaysaa. Inkastay dad iga yidhahdeen anu ma arkin, laakiin waxa ay sheegayaan anigu waxaan garan waaye wuxuu reerkan weliba SNM-ta ugu ololeeyo, ma lacag bay siiyaan, maan fahmi waaye wuxuu sameeyey.
Garaalow, hadalka waan kuu daynay. Eeg, waxa isqabanayn Ismaaciil Cumar Geelle waan ka soo hor jeedaa iyo Muuse Bixiyo SNM baan taageerayaa. Labada hadal isma qabanayaan.
Waan kuu soo socda nabadida, waan kuu soo socdaa, waan kuu soo socdaa, isug. Waxa dhacday ninkani, siday dhalinyartu ii sheegeen, Cabdiraxmaan Bashiir Minnesota maalintuu yimiday ilaa maanta harselmaa buu nagu wada yiri. Ururka Ciise magaalada ka jira ayuu ka bukay. Wuxuu isku dayay inuu kala jebiyo, inuu isku diro, way ka diideen majoritygu. Markay ka diideen, qaar buu la go'ay. Wuxuu yidhi urur reer Jibuuti aan samaysanaynaa, Ciisiya waxa iskaga baxa. Reer Jibuuti marka la samaysto, reer Jibuutiga, reer Jibuutiga la samaysanayo, iyaa reer Jibuuti markaa la caawinayaa, iyaa loo daraynayaa. Maxaa naga galay annaga maaragtay kuwan Etoobiya? Isagu waxa uu ka yimid Etoobiya uu ka yimiday isagu.
Jabuuti baan
Waa naturalisé weeye. Qofka reer Jibuuti xagga dambe haddaad eegtid série C weeye, C baa ugu horeeya. Been maaha, waa wax jira. C baa ugu horeeya, waa naturalized citizen weeye. Waa xaggan oo kale markaan anagu baasaboorada dhulka qaadanay, natural citizen baan nahay. Ubadkeenna ku dhashay lamid mani iyagu, they are born here, laakiin isagu Etoobiya ku dhashay. Marka cuqdadan uu Etoobiya ka qaba anu garan waay. Dhalinyartii su-aalaan weydiiyey, war waxaan keena dhegeysta, anigu wax cad baan rabaa, ma rabo wuu yidhi iyo way tiri iyo sidanba waa iyuu sameeyey iyo liiskii ba ii soo raggii uu kala cisho dhawata shir bay galeen. Liiska waxaan jeclaan lahaa inaad dadka aad tusid xitaa. Liiskii bay ii soo direen, adiguna waad haysataa liiska. Liiskii baan eegay. Liiska weliba inta u dambaysa madaxweyne weliba ururka wuxuu uga dhigay wiil Isaaqa, waa Habar Awal baan u malaynaya. Trésorier-gana wuxuu uga dhigay wiil maaragtay Isaaqa isaguna. Marka Isaaqa la iska iibinayo ee la isku macaaneynayo waa maxay? Taasaa faham waaye. Waa maxay Isaaqani la iska iibinayo, weliba Sacad Muuse la iska iibinayo ee loo xarigayo? Ina Booraan aragnay dadkiisii oo dhibaataysan oo la xasuuqay uu $125,000 u geeyey.
Waa runtaa.
Oo jeega. Maxaa raggan maxay hayaan? Waxay hayeen ba ree SSC baa qaawiyey, Dhulbaanta qaawiyo, waxba yahay ka dhigoo tusay dadkii. Marka waxay iyagu iskugu macaanaynayaan, I don't understand.
Isagoon maaha macal qurbaha dhinacanaan jooga.
Dhegeyso.
Waa sidaa.
Dhalinyartan waxay iga yidhahdeen, war annagu waxaan soo ogaanay Annagu waxaa soo ogaanay ninka lacag baa la siiyaa bay yidhahdeen, lacag buu qaataa, nimankana u shaqeeya. Dee waxaan ka idhi, siday isku galaysaa? Ismaaciil Cumar baan anu ka soo horjeedaa oo macaarid baan ahay. Ismaaciil Cumar raggii uu hubka siinayey, lacagta siinayey, uu isagu meesha ku hayuu taageerana waan taageeraya. Oo kuwii xaqa u dagaalamaya ee reer SSC na waan ku dhaga hadlayaa. Iminka u fiirsa videoga dadka tusee u dambaysa. Hadday dadku daawadaan, waxaan kula talinaya inay daawadaan videoga ninkaasi siduu u liidayo. Waa kaa, maasha Allah, liiskii weliba kuwa hoose ee kuwa hoose tus. Hoos Haddaad sira u qaadi kartid.
Waa kan. Waa kan Maxamed Madar président, Axmed Ibrahim vice président, Mooge Ismaaciil trésorier, wakiisa Sharmaaka Daawud, Yaasiin Maxamuud.
Okay.
Waa wuxuu samaystay.
Wuxuu ka leeyahay, wuxuu eeg iyuu iska iibinaya, wuxuu iska iibinayaa isagu, wuxuu isleeyahay Ismaaciil Cumar nacbu kula dagaalan ninkani. Anigu adu nabadiid uma malayn, waad la kulantaan u malaynaya. Anu laba jeer baan wada kulanay oo wada fadhaysanay, arrinka Jabuuti ka wada hadalnay. Markaan meesha ka soo kacnay, inankii isu kay geeli, waxaan ka waa ninkan meel dheer ma joogaa ka yidhi, Ottawana uu ka bixi doonaa, I guarantee you. Maxaad ku tiri baan ka yidhi. Ninkani waan ka yidhi dan guud ma raadinaye, waa shaksi dantiisa, waa cadhahu guri wuxuu ku dagaalamayo.
Orod waa kaga baxa.
U dagaalamayna meel kuma gaaraya kayro. Dadku maanta reer Jabuuti weliba Ciise, isagu weliba Carabi buu ka soo baxay, wuxuu isku ilmo weliba waxaa la yaabay maanta wuxuu isku haystay iyo war reer Jabuuti maanta they are the most educated Somalis in the world. Can you believe that? 30-kaa sane ay dadka Soomaalidu ay baaba'sanaayeen, dowladda Jabuuti intaasoo kumayaalay tacliin u dirayeen. Waa 30 years. Maanta waxa Ottawa dowladaha u wada shaqeynaya waa dhalinyar jaamiciya. Adduunyada inta kale xitaa adduunyaday wax ku barteen, Maraykan ha ahaato, Canada ha ahaato, Yurubta kale ha ahaato, xitaa Caraba ha ahaato. Maanta ciduu wax u sheegayo uu macallin u noqonaya la yaabay. Saddex qodob baan ka hadlaya anigu, afar qodob baan ka hadlaya. Filosofiyada buugaagtan uu Carabta u akhriyana waa Carab failure. Maanta Falastiin saa looma galeen haddii Carabtan uu soo qaato, haddii muslimiinta maaragtay mutacalimiinta muslimiinta uu soo qaadan lahaa, maanta ninkaasi uu ka ficlaan lahaa. Meeshuu raacana waa failure, ee sane buu raacay waa failure. U fiirsada. Okay, arrinkana ku soo noqdo dhalinyartii. Waxaan weydiiyo ka yidhi ujeeddadiisu maxay tahay? Maxamed, annagu waa gara weyna yidhaahd. Nin wuxuu iga yidhi waagaad inagu aad dhaliili jirteen adiga Nabadiid waa nila yaabanaa buuri. Waxaan odhan jiray buuri, warragganay sheekha maxaa ku daray? Ila bahal waa ila waaba bahal buu yidhi, ninkan xun oo cuqdadaysan buu yidhi, oo dadkiisa neceb buu yidhi. Bal eeg buu yidhi listiga iyaga ii sheegay, anu raggan ma garanayo.
Yaa noo soo diray dee?
Tafsiirooga ii soo diraa kayn. Raggan anu ma garanayo, maxay Madar, Maxamed Madar, kani kale ma garanayo, I don't know. Waxay yidhahdeen horta kuwa Ciisena balaayo kuma qabno ee raacay, kuwa Ciise waxayba hayeen buuri kuwa bakhayliina iyo kuwa dirqi kaga qaadayna lacagta. Laakiin waxaan ka yidhi iyaga way isku macaanina, way bixinayaan lacagtana, Abaarsaa la geynaya ama isagaa qaadanaya miya, I don't know, Ilaah baa garanaya. Laakiin ujeeddada uu dhalinyartaa doonay inuu u kala diro maxay tahay?
Waxaan garan
Okay, maxaad aniga iga rabtiin baa ka yidhi. Nabadiidna waan u dirnay yidhahay. Okay, maxaad aniga iga rabtiin, Nabadiidna ka rabtiin? Waxaan rabnaa, waxay yidhahdeen, dhibaatada naqaysata annaga Ciise wax walba waan qurmisanaa, wax walba waan qurmisanaa, iska daaya. Anigu ninkan wuxuu kuleeyahay anigu waxay ballan i weydiisteen inaanan magacooga sheegin, addaha sheegin magacdooda. Anu ma Waxaanan u sheegayn, anagu professional waxaan nahay maaragtay, professional waxaan nahay maaragtay saxaafiga.
Ma sheegay.
Saxaafiguna ma sheego sourcigiisa. Anigu saxaafadda dadka online-ka ku bartamay oo www.comka kusoo galay may website oo jirin baan anu saxaafadda ku jiro oo jaraa'ida qoraalo ku qori jiray. I know etiquette-ka uu leeyahay journalismka. Journalismka weligaa sourcigaaga you don't reveal, lama tus, lama sheego.
Raggani ilaan anagu ma Minnesota la joognaa, si aan ku ogaanay xaggee ka keenay liistiga, waa liiska iyagu samaysteen. Taasaaba caddaynaysa annaga in liiskii lanoo soo diray. Ujeeddadaad ka leediin maxay taakeen iska wata iligu ururkiina? Waxay annagu ururkeyga waan wadanaynaa, laakiin waxaan rabnaa inay ogaadaan shacabka reer Jibuuti, weliba Ciise meeshuu ku nool yahayba, ninkaasi waanaad aragteen oo iniga baa aqoonta iniga dhiman baan ka idhi. Ciise way yaqaan. Iminkaan Ottawa ka imid, 10 cishaa soo joogay, waa anagii ku kulanay Ottawa wala joognay. Dadkii aan la kulmayna waxay naga lahayeen waa adigii maqlay nabadidow. Meesha waa ka eri annaga inuu na isticmaal u doonaya, waa meesha uu ka carara ay yidhahdeen. Ottawa waa RBB-dii. Eta Ottawa adiga arkay, RBB baa joogta, la iskuma dhuuto. Munaafaqada RBB-da ka timidaba xagga RBB-da ka soo bilaabatay.
Gacanta. RBB waxa meesha jooga gebigooga.
La iskuma dhuuto. May dad fiican baa jira, dad aad u wanaagsan baa jira. Hadda eeg, dadka la iskuma daro. Dad anigu dadkii dad wanaagsan, dad walaalaheedaa jooga. Kii cishadii aad ka hadlaysay, kii lacaskee ka hadlaysay, maaragtay, intaanan arrinka ka bixiyaan doonaya aan xasuustay wiilkii muxuu ahaa Suudaaniga, wiilkii Suudaaniga ee wax kaa soo qoray carooskii aad joognay.
Arooska gabadhaas saanta Ku shaqaysanay qarshila dilay.
Maasha Allah. Mid quraan odhanaya isaga wuxuu ka gubanayay wixii dad Ciise meesha isugu yimid. Wareedhe, annagu haddaan nahay Republican iyo Democrat iyo RBB iyo macaari haddaan nahay, dadka annagu dad tolaana libax siyaasadda ku kala gedisnaan karnaa, laakiin markay noqoto walaaltinimo, tolnimo, ehelnimo, rag iyo dumarba, annagu gacmaan is haysanaa, ama ka gubo ama ka nax ama ku bakti, aday ku taallaa.
Amba Khartuum tag.
Isagu wuxuu isku haystay, qaar baaba ku sheekeeyba cusbayaan Ciise annagaa kala haynoo kala dirna. Waxay arkaan odagana arkaysa meeluu Ciise ka arkaba cuqdadaysan. Anu Ciise nimadiisa uga horeba calaamatu su'aal saaray, question mark.
Dee haa, waa runta, qof sidaa u dadaysan oo haba nacaba mamaasanaya Ismaaciil Cumar Geelle, reerkoo dhanna oo dhalinyarta kala dir oo galbeedka meeshuu isagu ka yimiday, isagoo dhogor loo timaha sidaa u xiran sidii Ronaldo demil degi uu Jabuuti yimiday, reer Jabuuti baana reer Jabuuti reer Jabuuti
War Jabuuti waa qadaadsiye, waa isgarayna anagu darna baan ka waran nimada, iyagu way ka dhuuntaane, darna baan ka waran anoo xaafadda Subulaan ka imid.
War waxaan Etoobiya ka yimiday macal kuwa Ciise iyakoo yaryar Jabuuti la keenay ku weynaaday, reer Jabuuti baan anu waa kan ma waan ku tusi karaya daa denesonskayga waa Serie A. Serie
Waa Serie C.
Waa Serie C de Cusbayaanka Serie B.
Waa garanay. Iyagu waa Serie C.
Ha.
Ma garatay? Marka tolkeen ku dheeraan mayne. Horta annagu waxaan aaminsanahay Ciise waa wada Ciise, nina nin Caraba dheera. Ciise dhulba kale leh, ceelba kale leh, ogaashnaba kale leh, cawsnaba kale leh. Oo kuwa Etoobiya ku dhashay iyo kuwa guwa ka dhashayba annagu iskugu mid baa nahay, waa isku kaya mid hase ahaato. Waxaan ku laakiin soo gebagabaynayaa wax su'aalaha haddaad qabtood weydiin kartaa. Raggaasi markay ii warrameen liiskii aan arkay waa fajacay. Waan mid baan ku raacay. Iminka qaar baa odhan doona maxaa uga hadlayaan, ma iska daayaana? Taas waa tiina dishay Ciisow. Qofkeenna haddaanan xun hadduu jiro layska qabanin, layska toko. Iminka gabadha yar dhibaatadeeda aad weydiinaysa, dhibaatadeeda maxaa xaggaa geeyaad mooysaa? Waxaa geeyey xalkeyga, waxaa geeyey qofkii ilaa dhibaataynayay, odayaygii hore ee dhibaataynayay yaa kubad la isla ciyaaraya. Waxaa la isweydaarsanayaa tribyo. Tribka waxaa la yidhahdaa markaad iminka Uber aad wadid, kiliyaagaagaa kula soo hadlaya, beritooda soo qaad kule, adigii ma haleelaysid ama qolo kalaad qaadaysaa. War kaa qaad baad leedahay, waa $100 ama waa 90. Saabaa la isku. Marka qofkii inuu qalad samaynayo ma moodayo dee, inuu qof dhibaataynaya ma isku haysta ora war joogso. Ilaa annaga iminka wuxuu nooga aqbalay joogsaan yidhi, haddii kale waa iska kaa celinayna annagu. Wuu joogsaday, laakiin waxa cajiiba Kuwii shalay tole dabka hurinaya baa iminka lagala annaga dabkii baktiilay.
Dab maxay mayakii baa la dabkan baktina?
Dee annaga la hadaloo jooji leeyahay kol. Dee anigu markaa waxaan gartay kolkii hore muxuu inaga aqbalay, iminka inaga aqbalay. Su'aal wey, su'aal, calaamatu su'aal. Kolkii Hore allaydeen 8 bilood buu la diidanaa, waa iminka inii ogolaaday.
Dhulkaan jiideedna.
Waa munaafaqada Ciise aan ka hadlayo. Marka qofku hadduu dhiba iminka eeg Xasan Sheer, nin dhalinyara oo Mahad Abiin noloshiisii burburiyey. Qaar baa yaa maaragtay faarinaya, qaar buu maaragtay la joogaa, qaar buu durbaan u tumaa. Bal Ciisaa markaan leeyahay munaafaqadiisu waka maxaa eeg magaalada jooga weliba gartu waxay noqotay adna waa taxsantahay, adna waa taxsantahay.
Cali Mahdi iyo odaygii Caydi. Allah u naxariisto.
Cali Mahdi la garli, Caydi la garli, Ciise taabaa ku dambayna. Laakiin annagu waxaan lahayn xeer baan lahayn. Qofku hadduu qaldamo waa bilaadan, waa la soo fadhaysiiyaa. Dadka dad u dhow hadday joogaan, war waxaanaad samaynaysa walaalow, bal horta gartaada sheegaa layidhaa. Waxaaba iga baqan, waa la kala dhex galaa, kala keri waayo dhan baa laga maraa. Laakiin inaad la munaafiqaysid ama haddii lagu yidhaha waxbuu samey, waxaas qofka evidence haddaa hayso hordhig oo war waxaanaad samaysay waa maxay sidan, why?
Ugu dambeyn, Maxamed.
Hablo idil baad arkaysaa iminka haddeer markaad soo socday TikTokaan arkay habla waxaad arkaysaa inamo hablo la xiftamaya, caayaya, kuwa reer Soomaaliya arkay gabadhii uu ka tegey waa dhalinyar, gabadhay kala tegey buu ku dhaga hadlayaa. Waxay dhaqankaas Soomaalida baa imika u ekaanay. Annagu waagi hore waxaa kaga duwanaya Soomaalida kama fiicnin, kama caqli badnin, laakiin aweeyaasheen waxay nooga tageen xeer. War ninkaa waxaa uu sameeyey dee soo qabtaa la odhanaya, tolkiiba xitaa soo qabanayay. Maanta kii dadkii dhibaataynaya yaa qabyaalad lagu taageeraya. Iminka Cabdiraxmaan Bashiir aan usoo laamo, dhalinyarta muxuu u burburinayaa? Waxaa dhibaysa Ciisaha wax loo qabanayo. Isagu wuxuu doonayaa urur uu siyaasadaysto, uu ina Cumar nacab doonaya inuu kula war ina Cumar haddeed kuma soo socdo, kuma yeedhayo, billah caleeg. Waa xaggii Johnny Rayaale, diaper baad ku xidhan doontaa xaggan isdaan dhulkan anagu waa kaaga soo horreyn. I know ina Cumar Geele inaafaysa ina uwa sii socdaaba. Hadduu isagu ku yeeri lahaa isagii waxba taliyaba, Islaam baa talisa. Waa ka isku macaanaynaya, iyaduba u yeedho. Hadday xitaa u yeedhaana, dameer dhaawacan baa tahay. Dameerku marku uu caafimaad qabaa la rartaa, markuu dhaawacan yahay waxba laguma falo. Waa lagu bahdilu, waa la bahdilu. Laakiin iyaa yidhi tolkaa haddaad wax la qabatid qabiili baa lagu odhanaya. Waa cuqdada ciyaalka Ciisaa laga dhaadhiciyey dhalinyartaana.
Iyo dumarka.
Waxaa mid baan kale kusoo gabagabaynayaa. Walaalayaal, horta bravo, mabruuk caleeg, Allah ini sharfay intaadna sharfeen oo annaga xitaa waxna moodeen noo soo dirteen, waa inaga doonay. Annaguna fariintiina waan tabinaynaa. Shacabka reer Jabuutina iyo inta weliba Ciisena way daawan doonaan beritoole. Waan sheergaraynaynaa, intiina kalena sheergareeya. Laakiin qabyaalada qurunka ah ee dhexdiina Ciisow, intuu Ciise ku noolaa, Ciise wuxuu odhan jiray isa sita.
Isa sita Ciise wada Ciise nina nin lama dheer.
Ama kala laadlaada. Meaning waxay ka dhigan tahay bilaadan baan nahay, waan kala fikrado gadisnaan karnaa, waan kala maaragtay damac gooni baa qof kastoo bilaadan damac gooni uu leeyahay, aragti gooni uu leeyahay, dhadhan gooni uu leeyahay. Dadku isku wada mid maaha, laakiin dadka qadiyad baa ka dhaxaysa. Qadiyadooda sida dadka kaleba ay isku xoreynayaan. Bal eeg meesha ay raggaasi ina Boori iyo isaguba Cabdiraxmaan Bashiir ba ay u munaafaqaynayaan. 20 sanaa laga xidhay lix goobood, waanad og tahay.
Waan ogahay.
sano. Xildhibaanna kuma leh. Afar xildhibaan bay ku lahaan jireen Ciisuhu. Saddex baa waa joogaan Jabuuti waktigaa, saddex baa bannaan baxday. BBC-day ka hadleen inuu Cumar Geela kaaliyuu ka yidhi xaggan qaad iyo bariis iyo jaad sidii loo siinayey. Waa kii odaygii markii ugu dambeysay, odaygii Mamaasan, waa kii wasiir uu ka dhigay markuu dib u noqday. Odaygii Cali maxay la odhan jiray, reer Geediya unbaa ku hadhay. Saddexda kale Jabuuti joogay. Markii waxba loo qaban waaye, mid mid ba iskaga noqdeen Hargeysa. Iminka meeshiina ooba lagu kala tegey. Nimankii Jacel Muuse oo Caarashi iyo Dhaari baa ka soo hadhay. Odaygii dheer iyo wabala waxaanu sheegi doon odayga saa isku qulucay, maaragtay, wiga weyn odaga inuu kash ku soo quraacdo la moodo, sidaa saa u joogto, maaragtay. Wallahi billahi, ya nuclear haddaan inagu dhifayna maanta ooy arsidan ma mooday. Caaway raggii Tokyo Habar Jeclaha maxaa u dagaal? Rag baa dagaalamay, duurma dagaalamayaan.
Rag baa jooga Daarooda la yidhaa meesha Harti.
Exactly. Eeg, laakiin waxaan ka yaab, eeg, fikrad buu yeelan karaa Cabdiraxmaan Bashir, xaq buu leeyahay inuu ciduu doono raaco, laakiin SSC Khaatumo videoga uu ka hadlayo war waxaan ku dhiirigelinaya dadka inay daawadaan. Bal liiditaan isagoo waxba liidi karayn yuu rabaan inuu wax liido. Laca wuxuu iska dhigaya adigu waa adigeen wanigan waan daawaday, wuxuu ka waa faham waaye because intellectual buu iska dhigaya. Wuxuu ku leeyahay reer Sool, reer Sool maaha, waa kaa reer Sool maaha. Bal haddaad videogaa daawatiin, wallahi waa maror dilaacaysiin. Odaygaasi it doesn't make any sense at all.
Waan fahmi waayey, waan dhegeystay, waan fahmi waayey.
Weliba anigu waxaan weydiisanayaa personally, hadduu nin raga yahay ha ila dabaateeyo aniga. Meeshuu doonay, anywhere uu rabo, we will debate. Jabuuti, Soomaaliya, meeshuu doonaya yaa ka doodayna. He's a chicken, he's not going to do that, he's afraid.
Waa runtaa.
Ma samaynayo, I guarantee you. Laakiin mid baan kuu sheegaya, ragga rag lama xaqiro markay rag yihiin, umana baahna isaga intuu leeyahay Sool, reer Sool.
Waa sidii
SSC Khaatumo waa dowlad maanta. Waka maanta waxaa la kulmayay safiirka Chineska, safiirka Chineska yaa la kulmayay. Maxaad aragtay safiirka China oo la kulma, maaragtay, madaxda maamul goboleedada? No, China waa dal weyn. Muxuu la kulmay? Inay rag yihiin raggan buu arkay. Gantaalo lala dhacay, raggii gantaalo la dhacay, ubadkoogii iyo haweenkooga intoo la shaabugeeyey baa laga tallaabiyey xuduudkoogii.
Laqa qabta kuway ku faanayeen oo la yidhi "Dog, sit down" oo la dilin welina.
Dee may, dee Ciise inuu Ciise waagii hore saa buu ahaan jiray. Maxaa maanta xaggaa dhigay? Waa munaafaqada.
Munaafaqada bilaa macna.
Bal arag TikTok, arag Ciise, waad matagi, waa daalalyooni waxay samaynayaan. Rag baa hablahooda caayaya.
War tuxuno canfar qabaan baa jirto meesha soo gasho, insaan bay isku dirtaa. Ani maalin bay soo qabato, canfar bay qaba iga tiri, ahlunaar baa tahay, naag ahlunaaraa tahay, waxa ku qabana waa ahlunaar. Cishadii baa aniga igu dambaysay, adoo extremist baa tahay.
Ma tii tii Ciise caayaysaba?
adoo canfar ku qaban Tii Ciise caayaysa baaliska doqona weja iyo kuwo doqmaa iyo kii yaraa xamashiga ee reer
Extremiska ay sheegayso adig marka adigu dadkaagaad u hadlaysaa, marka iyadu extremist baa dadkayga caayaysaa miya?
Iyadu waa fariidad marka.
Marka waa fariidad, marka iyadu dadkayga caayaysa. Waan arkay meelaha ku arkay tu Ciise caayi jirtay. De waa dadka Ciise wakaa. Waxaa wakti iskama luminayna, maaragtay, daydayge idhegayso. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan anu kusoo gabagabaynayaa, Ciisow, Cabdiraxmaan Bashiir waa kaa.
Hawa ka Cabdiraxmaan Bashiir.
Cabdiraxmaan Bashiir ninkii doonaya inuu bartow, Ciisow, sheekhiili waa kaa.
War waxaan Ciise sheekh umaayo.
Sheekhiili waa kaa.
War qabiilkiisa
Isagaa waagii USMta sheekhiilii baan ahay, sheekhiilii baan ahay lahaa. Anigu waxaan leeyahay Ciisow, barasho wanaagsan, waa kaa Cabdiraxmaan Bashiir, waa kaa.
War reerkiisaaba ogoleen sheekh inuu noqdo. War wax ka sheekeynaysa Ciise.
Dhalinyar dadkooga inay wax u qabtaan doonaya, dhalinyar ubadkooga yu yaa dhibaysaba. Bal eeg, wuxuu ururka uga dhigay Inaadeer ku soo celi maaragtay markaan ka baxno maaragtay magacda. Wuxuuba sheeko ka dhigtaba laba dhalinyar afar ciiso meel ku kulmayo oo meel wala fadhiyad uu ka gubanaya baa lagu leeyahay.
Allah.
Cuqdadani maxay tahay? I will like him inuu noo macneeyo cuqdadani waa maxay. Annagu waa ku eeg, kibir kuma ficno, annagu waa ku jeejeesi karnaa. Tolkiibuu meeshii waahayn ku jeejeesayay. Tolkay waxay iga yidhaahdeen kama hadesha. Iyaa ka yidhi? Nobody told him that. Iyaa ka yidhi? Waxba maaha, iyaa muxuu yahay?
Wallahi
He's nobody.
Maxmed, waxaa cad odaygu wuxuu ku qurux badnaa waagii erbebeeda uu xadiiska ka sheekeynayay. Horta wallahi Ismaaciil Cumar Geele mid baan ka qoray: Ilaahay baa dadka sameey, kani anaa sameeyey buu yidhi. Doqonnimadiis markuu qurbaha intay soo baxday odaygan bahal coona.
He's right. He's right.
Ah, wallahi.
Because wuxuu ku oran jiray, mataqaanaa?
Waa runtiisa taa.
Waryaa, anigu raggaan mikaayo ilaalin jiro oo aad iskugu dhaweyn baa jiro oo ilaa badan reer Bukuur ba u badan yihiin. Waxay ku oran, mataqaanaa, Cabdiraxmaan adoo af ahali buu ku oran jiray. Muxuu uga jeedaa baa ku oran jiro. Ciise waa loo aamusaa buu ku oran jiray. Waada baan ogaaday ila ninku aamuslaantu aamusnaan jiray,
Ninku ku qurux badnaa.
Maaragtay xadiisi jiray buu ila sharaf ku lahaa. War gabadh baa cajalada loo diray cisho dhaweyd, waa ma tagayaa, iga daa. Ninaa saaxiibanoo weli reer kula Yurubta jooga laqaya laqaya ay qabata buu ninkaa iga daa. Because waxa isagaa xaggaas dhigay, cid kale ma dhigin.
Ragga dib
Laakiin waxaan leeyahay, war Ciisow, haddaad doonaysiin inaad sharaftiina iyo dadnimadiina aad soo ceshataan, inan iga dhigin waxun iniga dhigin Ciisan. Jabuutiyaaniteegan waa fake. Jabuutiyaaniteegan ina Cumar baa samaystay, kii calanka lagu soo qaaday maaha. Dalkaagii baad ka tahay riciyad ku tahay. Inta ay eed Habarawal islaantaasi meel u dhiibtay iyo Ciisuhu majoritaire iyo Canfarto kaba badan bayaga iskuma dhigmaan. Marka hadday Ciiso iniga noqotay mid walba kabaha qaad oo adoo nin raga ah iyo adoo gabadh geesiyadoo la garanayo islaan kabaha u qaad, war ordaysa soo aasa.
Aad iyo aad iisoo gabagabay.
Kuwa gudaha jooga iska badaabe, kuwa dibadda joogaaba ismacaanayskoogaad yaabaysaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ciisow, Cabdiraxmaan Bashiir waa kaa.
Beenta ma.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Walaalayaalka aqooyaan Maxamed Cawaaluha oo anigu weydiistay inuu igala soo qayb galo barnaamijka, inuu igala soo qayb galo barnaamijkan weydiistay. Walaalayaal, waa Nabadid TV. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahana mar waliba waan jeclahay. Walaalayaal, anigu Facebookan ku jiraa, Facebooka waan jeclahay mar waliba inaan ka soo galo Facebook iga daawatiin. Walaalayaal, ininkuna ifahma, dagaalo culus baa dhinaca Facebook igaga socda ee TikToka Nabadid TV, wiilka reer Jabuuti, astaanta Jabuuti lagu garto. TikToka nin weyn baan ka ahay, saa meel kastaba nin weyn uga ahay. Walaalayaal, insha Allah, insha Allah waan ku dadaalayaa jimcaha ugu dambeyn, jimcaha toddobaadka dambe ugu dambeyn Nabadid TV waa inaan soo ceshada kayga iga hore. Tacab badan baa iga galay, weli rajaan ka qabaa. Rajadu kayd bay ahayd, weli rajaan ka qabaa. Haddii ay rajada noqon weydo, Nabadid TV cusub baan samaysanaya, jimco waliba waan kasoo galayaa. Walaalayaal, TikTokana igala soco, waa Nabadid TV unbaa TikToka ku qoraysiin daaseed. Walaalayaal, waa intaan ka bixin waraaqadihii baana tusayaa. War Isaaqan iyo isku macaan, war cajiib wallahi. Niyow, dadku sharaf waxay ku leeyihin inata Suurat Alkaaf. Hadda diinta u yaqaana, anuu iga yaqaana, haddana moojaan Suurat Alkaaf waxaa tiraa: bismi illaahi raxmaani raxiim, almaalu walbanuunu ziinat alxayaati addunya. Lacagta iyo waxa qurqurux badan oo dhan dee lacagta, awlaadaada waa de waa wax adduunta, aakhiraa kheer leh. Waa Cabdiraxmaan Bashiir Soomaah, Maxamed Madar Balay waa kiisa, Axmed Ibraahim kolley Ciise weejaan maqafle, Ibraahim Buux adu Ciise u eegyahay, Faarax Okiyo waa magacdii Ciise, Naasir, I don't know, aw reebtayaashii raggii jaambadda sitay kuma jiraan maqafla. Mooga Ismaaciilku waxa weejaan waa Isaaq, waa ka eeg temporary eeg. Maxamed Madar waa ku Isaaq, waa bara wala lacagta Arabsiyaa loo wadaa. Axmed Ibraahim kolley waa Ciisan ka filaa. Mooga Ismaaciil waa kii tuugaaya Isaaq. Waxa oo dhan Isaaq baa la isku macaanaynaya. War nin Ciiso, maxaa sharafta naga qaaday? Awoyaashiin isma macaanayn jirine, annagu Isma macaanayno. Ah, Nabadiid, wallaahi nin baa iga yidhi, waan yaabay intuu iga soo wacay meel la yidhaa Saskatchewan, in adeer buu yidhi, bal maskaxda stelmo ay fuliye, in adeer Nabadiid magaalada joogta dee Isaaq iyo Gadabursi way joogaane, ayaa ma baqaysid? War anu qacmahayga ciisoon baan ka ilaaliyaa, hooyadood bay hoosayaan kuwa kale. Walaalayaal, waan isalaamaya. Nabadiid TV waa videogii Jimcaha, insha Allah. TikToka berri ambasaan dambe si weyn baan TikToka uga hadlayaa. TikToka iga dhegeysta. Bye bye. Videogana sii share gareeya, walaalayaal. Bye.